Queen Canabey, maxaa isku qaabisaa? Nimanka TikTok jooga dhan mujeedaa weyse ma iga jibiyaan. Agtooda waa ku quweysan karaa, waa nila seexan karaa, waa nila baashaali karaa. Agtiina kastuumada iyo dharka xitaa ku dhiganaya, weyse ma iga jibiyaan. 'Cause Hawiye iyo Abgaala iskale waxaa la dhihi jiray oo TikToka waalidan ii tihiin, weyse ma iga jibisiin. Waa wada seexan karnaa haddaa iratiin, waa agtiina waa ku quweysan karaa, waa ku niiki karaa. Nin TikTok jooga ani weyse dhan ma iga jibiyo, dembi maba lii qoraay. Badaa agtiisa isku qaabiyo xitaa oo ku niikiyo, dembi ma lii qoraay. Buuqa iga yaree, dambaha isoo weydiin maxaa isku qaabiseen wiilashii soo sax ma ahan. Aan Hawiya maxaa la dhihi jiray, wax ii ah Habiyahana weyse ma iga jibiyo. Nimanka Hawiyaha weyse ma iga jibiyaan, agtiina waa ku niiki karaa.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha kusi, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha kusi. Kusoo bir Xaqsoor TV, muuqaalkana like iyo subscribe saar iyo share. War degdegah, Queen Canaba muuqaal qarsoodi ah laga duubay. Yaa ka duubay? War degdegah. Waa maxay sababta looga duubay Queen Canab oo sidaas ah, sidii lagu dhalay ah, oo waxa weye sakeel dhanoo biyaa isku shubaysa? Allah, waxa weeye way dhacday arrin yaa badan oo dhacday. Queen Canab oo baraha bulshada waxa weeye maanta haysata. Ilaahay ima tuse ee waxbaan kuu hayaa, soo carar. Yaa sidan u galay gabadhii Soomaaliyeed ee qurxuleyda ahayd? Horta sidaynu ognahay maanta Queen Canab waa adigaa arka, waa adigaa arka Queen Canab, waa adigaa arka maanta. Intaynan muuqaaladaa u gelin yaabka leh, halkan waxaad ku aragtaa waxa weeyaan gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed waa kuwa iyaguna. Intaynan muuqaalkan laga duubay Queen Canab u gelin iyo qofka ka duubayba waan kuu hayaaye, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh waa kuwa. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa weriye Maxamed Bidhaanshe oo ciidanka Somaliland ay ku raad joogaan. Talow muxuu sameeyey? Saddex qabaal baa goor dhoweed Hargeysa ka baxayo casarkii ah, isaguna waxa weeyaan dhinaca kale uga baxay. Talow muxuu sameeyey? Tuulo yaroo Hargeysa u dhow dhuumaaleeshi ku shoogaabaa la yidhi. Maxaa laga raadinayaa? Garan mayno. Guulaystayaal geesiyaashiiyo garan mayno wuxuu sameeyey. Wararkaas ayaan kuu hayaa yaabka badan iyo Queen Canab oo ka toobad keentay muuqaaladii isruxa ahaa ee ku soo bandhigi jirtay baraha TikTok. Balse maxaa sababay bay leedahay sheekadu? Waayo qofka ka duubay muuqaalka qarsoodiga ah ee aanay ogeyn ee qofka ay isku aamintay yuu ahaa? Queen Canab ma og tahay inay saaxiib ahaayeen inuu muuqaal qarsoodi ah uga duubay si aan la arkayn? Way wacday iyadoo maydhanaysa ayay halkaa u soo saartay. Dabeetana 14 sakeeloo biyaa intay isku shubaysay ay isku dhammaynaysay ayuu ka faa'iidaystuu ka duubay muuqaal. Way dhacday, way dhacday. Bariiqatayaa doonta lagu saariyaa, lagu iibgeeyaa. Ma og tahay magaalada Muqdisho inay ku nool yihiin rag ka ganacsada muuqaalada gabdhaha Soomaaliyeed? Adiguba caqraad leedahee, carar maxaa dhaama? Cartanay camuud la iska qaad ceelkii reer darar buu yidhi. Haddaba aan u gallo muuqaalada yaabka badan. Ma og tahay weriye caana oo baraha bulshada ka caana in lagu raad joogo oo ciidamada Somaliland ay raadinayaan? Balse talow muxuu sameeyey? Garan mayno. Muuqaaladaasaynu maanta sheek ka hadlaynaa. Weliba waxaanu maanta si toosa muuqaalkeena ugu soo wada qaadanaynaa Queen Canab oo si toosa loo saaray kawaanka caadi ah. War farxad lena waan kuu sidaa, soo dhowow baan ku leeyahay, oo ku saabsan Queen Canab. Haddaba aynu ku soconna muuqaalada yaabka badan ee waayo qofka ka duubay Queen Canab. Queen Canab markeeda horeba iyadoo muuqaaladay TikTokta soo gelin jirtay wada iswada ha iska ahaadaanoo gabdhaha Soomaaliyeed bay la qabtaaye oo cidiba may ku mashquuli jirine. Gabadhii aad ogeyd ayaa waxa weeye horta dad baa moodaya inay iyadu muuqaalkan soo duubtay. May soo duubin muuqaalkan iyadu, mana awoodo. Queen Canab iyada kaaga cilmi iyo aqoon badan baraha bulshada, balse nin ay weliba isku meel ka soo sheedaan, sidaan ku hayo ila lagu kalsoon yahay oo ay isku aamintay oo waxa weeye ay isku magaalo ahaayeen, ayaa waxa weeyaan halkaa kaga duubay muuqaalka. Iyo intay wacday ayay suuliga gashay.
Dabeetana 14 sakeeloo biyaanta isku rogaysay ayuu ka faa'iidaystay. Waar miyaanu ka baqayn inuu haddada Ilaahay qabto halkuu fadhiyaba ku ciqaababa? Miyaanay ogeyn inuu xanuun sugayo? Muxuu sidaa ugu galay gabadha sharafta leh ee Soomaaliyeed? Balse talana waan siin doonaa Queen Canab. Intaynaan talada siin, tanoo kale xataa odayaashu uma soo geed fadhiistaan. Inantayadibaa muuqaal oo inankiinu ka duubay. Haddaba muuqaalkaa Queen Canab laga duubay ee anshaxumada aanan indhaha aad adiguba arki karayn, horta baraha bulshada lama soo gelin karo. Dunidu way horumartay. Wax xuquuqul insaanka la yidhaahda baa jira oo qabanaya automatic u qabanaya wixii anshaxumaa. Taasaa horta lagu badbaaday ee adduunka oo dhan waa la gaadhsiin lahaa. Facebook lagama soo dhigi karo, TikTok lama soo dhigi karo, bara bulshoodo kale YouTube lama soo gelin karo. Oo waxa weeye waxa jira shirkad walba waxay leedahay sharci qabanaya oo deg deg ah oo hal daqiiq hal sikin isagaan oolin automatic gulahaadayay leedahay. Taasaa maanta lagu baraaraye. Waxa weye dad badan way bi'i lahaayeen. Weliba Queen Canab maanta muuqaalka laga duubay ee waxa weeye rag waaweyn ay ku diganayaanoo weliba caana aan ogahay oo aan halkan ku sheegi karayn, oo ay leeyihin: "Heblaayoy, haddaad waxa weeye sidaa ahayd, maxaa sidaa isaga samayn weyday?" Micnaha waa iska garanaysaa. Waxa weye qof weyn wuxuu odhan kara maaha, balse rag waaweyn oo baraha bulshada ka caana oo weliba garhku intaa leegyahay ayaa ku diganayay gabadha. Runtii haddaan halkan soo dhigo dadkaas, waxa weeyaan u qaadan maysaan, balse waan ilaalinayaa, waan iska daynayaa oo ma rabo, waxaan ma rabo inaan, laakiin anaa huba arkay, anaa arkaso maaha arkay rag waaweyn oo garhku intaa leegyahay oo leh barahooda bulshada ku soo qoraya: "Heblaayoy, haddaad remember aad gashay ama aad ma garatay aad sidaas samaysay, maxaad waxa weeyaan isaga shari weyday geedaha lamayeey soo dhib geedaha?" Runtii waan ka xumay walaashan waxa ku dhacay. Waa gabadh Soomaaliyeed, mar way kula dhalatay, mar waa hooyada, mar waa walaasha oo way kula dhalatay, mar waa gabadhaadii waad u dhaxday oo caruur bay ku dhashay oo waa ooridaadii, marna waa ayeydaa, marna waa inaabtidaa, marna waa inadeerkaa, inadeertaa, marna waa gabadh Soomaaliyeed oo qurxuley ah. Wixii dhacayba dhice. Horta waa adiga arka maanta siday uga toobad keentay ee quruxda badan ee waxa weeye ay u nadiifisay baraheedii TikTok ee waxa weeye qur-aan ay saa uga soo daldalaysay xadiisyo. Sidaa ugu sii wad baan ku leenahay. Waxa weeye waad kuftaye, ha eegin halkaad ku kuftay, ha fadhiyine, hore uga sii soco, hore uga sii soco. Noloshu waa sida tareen aan soo dhoq, tareen socdo weeyaan oo marba magaaladiisa sii taagay oo kale. Markaa magaalaha ku deganay soco uun. Magaalo aad ku shabtay oo aad kaga dhacday halkaa ha fadhiyine, hore uga sii soco. Waa sidaa nolosha bini'aadam. Inantaa waxa weeye dad baa saa u galay. Waxa weye adigu waa dad ay isku meel ka soo jeedaan, weliba saan warka ku hayo. Markaa waxa weeyaan qaabka looga duubay sidaasuu ahaa. Muuqaal iyadu duubtay maaha ee waa muuqaal ay inankaa wacday oo waxa weeye ay meedhasho ku bilowday, isku aamintay, way isku aamintay oo waxay islahayd in adeerkaa sidaa kugu samayn.